Waxa odaga ku dhex jiray, ka dhex guuxayay oo ka dhex magaciisiinayay waxay ahaayeen Shabaab, waana kaa dhex qarxeen. Laakiin nin aan waxba loo dhiibin oo isagu isu dhiibay ee inta meel fadhiistay yidhi gow iyo gish male, aniga haddaan tay la yeelin, kaas waa la horays, waa dibi dibi ka adag ceelka ku og, waa qaa'in. Kaas waa in loo midooba, lagana hortagaa. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Jubbaland ama arrintan gobolka Jubbada Hoose. Laanka bal igu kaadiye, laankan waa tira batay. Aan dhaho Jubbada Hoose, gobolkaas hadda wax ka taagan yihiin maahane, laan kale lama hayo, Gedana lama hayo, Jubbada Dhexna lama hayo. Waxaan ka rabaa, waxaan moodaa Maxamed Madoobe inuu ku fadhiyey Shabaab oo sheer ha la ahaado, heshiis ha ahaadeen, inuu ku fadhiyaan u malaynayaa. Odagu waxa ka bararan Shabaab uu ku fadhiyo, xafiiska ka buuxay. Waxaan arkayay nin buuran oo la yidhi waa siindikaha magaalada oo dhahaya dowladda riddada, wixii Shabaabku dhihi jiray, Dheere wixii uu dhihi jiray ayuu dhahayaa. Marka laba baranown, dowladda iyo waxaa kale leh Shabaabka. Dowladdu waxay tidhaahdaa Shabaabka ku teegtaa khawaarij, ayaguna waxay dhahaan dowladda riddada. Labadaas magac bixin haddaad kaas Axmed qaadatay oo aada leedahay dowladda riddada, waxaa kaa buuran baa Shabaab ahaa, waana caddaatay. Qofku necab iyo qofku jecelba, waxa odaga ku dhex jiray, ka dhex guuxayay oo ka dhex magaciisiinayay waxay ahaayeen Shabaab, waana kaa dhex qarxeen. Haddii kale tilaabo ka qaad ninka dadka inta bannaan baxshay yidhi dowladda riddada, oo adoo asagoo xidhan nagu qanci, haddaasoo afkaaga ku hadlin nagu qanci ninka Shabaabka ahoo dadkii Kismaayo bannaan baxsaday, wixii dhimanayana waa la wada dilay, wixii qarax dhacayana waa la wada riday, hoteeladii gubanayana waa la wada gubay. Axmedow, arrintaa wax ka qabo. Haddaadan ka qaban, waxay u ekaanaysaa inaad muxuu ahaayey dadka ayaan dhexe oo meeshaan askarta kale goyskaada Xamar joogto, isgoysyada meel aan gaari iska daayey mootobajaaj geli karin wax lagu qarxinayo ayaa waxaa lagu leeyahay taliya hebel baa gudbiyey, gooladou geeyey, halkaasaa lagu diyaarshay ciidanka, geerishkaasi ka soo baxeen, halkaasi ka qarxiyeen, hawsha ka galeen. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa wada shaqayn haddaanay jirin, ninkan oo xiran shacabkii dadka laga laayo masaakiinta haddana banaan bixinayo isagoo Shabaaba, naasaweynahan dadka tus ama Xisbul Islaam horta maxkamad bacdil Xisbilislaam bacdil Shabaab aada noqone. Waxa kaa cararana waa dowladdii intii ahayd, inta ku hartana waa intii Shabaabka ahayd. Dagaalkuna markaasuu macno yeelanayaaho, ninkaanaa dagaalkii macno u yeelay gumaratoorahaagaa, ninkaanaa tiimbara kugu dhuftay. Haddaadan tallaabo ka qaadin, dadka meesha joogaana ha ogaadeen oo Kismaayo ka buuxa, dad kalena waa ogaanayaan in dowladda Axmed Madoobe Shabaab iyo kala iyo ahayd ciidan kale oo isku darsan. Waayo kelmadda la yidhaha dowladda riddada cid kale ma dhihi karto oon Shabaab ahayn, cid kale ma karto oon Shabaab ahayn. Ninkii xanaaqaaba ma dhaho war waxaanu dowlad maahan, dowladdan xunta ah, dowladdan sidaana, caayo kalaa kuu furan adiga haddaad tahay nin aan Shabaab ahayn. Laakiin kelimadan aad qaadatay, ninkaanu qaatay, waxaa iskale Al-Shabaab, waa magac bixintii Al-Shabaab, cid kale kuma qabsan karto. Dowladda khawaarijta lama dhihi karo, khawaarijta Al-Shabaabaa loo baxshay, Xasan Shiikh iyo Alxamsi u baxshay. Dowladda ridadaana waxaa iskale Calidheere iyo gruubkooda. Intaa haddaan ka gudbo, intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu laabto. 1960-kii Cabdirasaaq Xaaji Xuseena wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Wuxuu ku qoray nimanka la yidhaahdo Absame ama Ogaadeen inay yihiin laajiyin, dadka dhan baa og, xuquuq ku lahayn Soomaaliya, oo maanta ra'iisul wasaare yihiin. Maxaad ugu diiday, Axmedow?
Nin ra'iisul wasaaraha Ogaadeen maantoo la helay, maxaad ugu diidanaysaa? Puntland ula xanaaqaysaa. Puntland waxay u xanaaqsan tahay oo cudurka dhan oo ka yimid waa ra'iisul wasaaraheed. Allora waxaa rabtaa in Xasan Sheekh waa gardaran yahay, waana ka gardaran yahay Puntland. Waxaana leeyahay Puntland ra'iisul wasaarahooda ha loo celsho, ayagaa xaq u lahaa, ha loo celsho. Ma qaadi karaan Ogaadeen, ha laga qaado. Waxaa caddaynaya Axmedow waa reer Cabdille, ninka la yidhaha Xamsena waa reer Cabdille. Cid kale iska daaya, kaasaa u diidan kursigaana ma qaadi kartid leh, ree abtigayaale xagga hala geeyo. Waxaa iskale Axmed Madoobe. 1960na Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu qoray inay oo ra'iisul wasaaraha inay yihiin Ogaadeenku laaji laaji ay u qornaayeen xilligii Maxamed Siyaad Barre kacaankii oo Maxamed ree abtay u ahaayeene ayuu rag badan ka dhigay wasiiro, rag badan oo wasiirro ka dhigay. Marka waxaan qabaa Xasanoo waata gar daran tahay nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan ba kursiga xaq ule, Majeerteen kale ayaana dhihin, dadka kaloo Majeerteena xaal ha qaateen. Nimankii saddexda oday ahaa oo qaadan jiray ra'iisul wasaaraha u celi, kana qaad Xamse. Waxaa tidhahdaa orodoo laajiyaa tahaye, waa kugu qaldaya meelahaas aad. Haddii kale waa inaan Axmed Madoobe uusan reer Cabdilla ahayn, uusan Ogaadeen, uusan Maxamed Subeer ahayn, waa ina caddaataa sida odayaashii khayr Allaha siiyay habeenooda hadlayaba oo Hawiyaha xaalka siinaya. Waanu mahad celinayaa haddii qolo Soomaaliya xaal siinayso, u qirayso, wax fiican wey ay u lahaayeen. Annaga waana loo dhalay ninka, laakiin ninkan dhalid kale maahane, ninka waxaa ka buuran odagu Shabaab buu ahaaye, ha la ogaado. Ninku wax kale kuma jiraan, nimanka u jooga Shabaab bay ahaayeen. Wax askarta aan Shabaabkaana looba baktijiyey, mushaarka loogu diiday ama $100 iyo waxaan qaadin oo u siinayaa, Shabaab buu ahaa Axmed Madoobe, ogaada. Waxaana caddeeyey ninka Kismaayo ka soo baxay, ninkuu raba ha ahaado, ninka Kismaayo la yidhi waa siin duko, ninkaasaa caddeeyey oo banaanbaxayay xalay. Warka aan ka naxay kaasoo ahaa tiin baraha ku dhacay Axmed Madoobe ah. Intaasaan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa Soomaalida khayr, waxaan u rajaynayaa Soomaalida iimaan, waxaan u rajaynayaa Soomaalida dagaalka ku socda oo ku wajahan oo ayada danteeda ah, waxba kale kama jirtee. War nin meel loo dhiibay, ama Xasan Shiikh dheh ama magaciisii dheh, ninka la wada doortoo meel loo dhiibay, ama Xamse dheh, ninkaas time baa la siiyey, period waqti buu leeyahay. Waxaa waaye 4 sano, soo lama dhihin 4 sano, 4 sano. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo diiday madaxweynihii hore inuu wax ku darsado? War dhaga joogaa inta waa kugu filan tahay. Nin kastana taasaa la dhahaa, laakiin nin aan waxba loo dhiibin oo isagu isu dhiibay ee inta meel fadhiistay yidhi gow iyo gish male, aniga haddaan tay la yeelin, kaas waa la horays, waa dibi dibi ka adag ceelka ku og, waa qaa'in. Kaas waa in loo midooba lagana hortagaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.